Haddaba iyadoo shirkaasi la filayo in maalinta beriya uu ka furmo magaalada Kismaayo, ayaa istuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daqare oo siyaasadda ka diyaariya shahaadada PhD da jaamacadda Kenyatta University ee wadanka Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waad mahadsanta walaale.
Shirka waktigani ka bilaabmi doona magaalada Kismaayo ee madaxdii maamul goboleedyadu ay shirayaan, muxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii hore madaxdu ay ku yeelan jireen Kismaayo iyo Baydhabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u malaynayaa shirku ma aha kii koobaad iyo kii labaad, shirar badan baa soo dhacay. Waxa uun uga bedelan yahay oo keliya in doorasho ay kusoo fool leedahay dhowr maamul goboleed oo markaa dabcan ay iswareysanayaan, isxog wareysanayaan, islamarkaana sidii ay doorashada ugu guuleysan lahaayeen ama ay mar kale usoo noqon lahaayeen way ka wada hadlayaan. Waxaa kaloo ka wada hadlayaan sida hadda la filayo in bal dowladda dhexe iyo ayaga, maadaama wax jirjireen, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe, in ayadna ay mowqif maaragtay mida ka qaataan oo fiiriyaan. Waxaa kaloo suurtagala inay ka hadlaan waxyaabo fara badan oo sida amniga iyo waa dabcan waa wax uun dabcan min jaanib markii laga fiiriyo danaha Soomaaliya qoseeya, marka min jaanib dhinac kale laga fiiriyana waa nooc isbahaysi ah oo dabcan ayagu ay iska xulufaysanayaan in dowladda dhexe marka ayagu ay muxuu ahaa ay iska riixaan oo ay sii difaacdaan kuraastooda ama siyaasadooda ay sii difaacdaan.
Laakiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba doorashooyin baa ka dhacaya saad sheegtay, waxaana madaxdoodu ay ka cabanayaan dowladda dhexe, sheegayaan in faragelin ay ku hayso. Arrimahaasi ma lasoo hadal qaadi karaa?
Haddee shirkaba waxa hadda odayaashu u qabteenba waxay tahay in arrimaha iyaga laga hadlo. Waxaan ognahay bisha November 2018-ka sanadkan waxaa doorasho gelaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan way soo qaadi doonaan, waxayna ku ballami doonaan sida hadda wararka maarata laga helayo inay xitaa contribution lacageed isku qoraan si ay u taageeraan muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Sidoo kale bisha January 2018-ka waxaa dhici doonta doorashadii Puntland, ayadna waxay tashiba ka yeesheen. Waxaa ku xigta 2019-ka bisha May inay doorasho ka dhici doonta Galmudug oo madaxweyne Xeef uu doorasho geli doono. Waxaa ku xigta 2019-ka bisha mataqaanaa Augusta in Jubbaland doorasho geli doonto. Musalsalkaas socda marka way ka tashanayaan, laakiin waxay oga tashanba waxay tahay nooc oo ah interestigooda ay ku base gareeyaan iyagu. Haddii warmurtiyeedka ay soo saari doonaan waxa ay ka soo baxdo in doorashooyinka ay si xor iyo xalaala u dhacaan oo la tartamo. Dabcan dee marka odayaashu waa odayaal Soomaaliyeed oo taliyey, waana soo dhaweynaa taladooda, laakiin nisbiyan dadka shucuubta ama shacbiyada ama gobollada ay xukumaan inta badan waxaa laga dareemayaa in mid kasta oo ka mida uu ku fikirhayo siduu kusoo noqon lahaa ama uu ugu yaraan sanad ama laba kororsiibaha ugu darsan lahaa. Midaana waxay noqon doontaa mid ay runtii shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada degan aysan aqbali doonin. Shacbigu maanta waxay u baahan yihiin doorasho free inay dhacdo, timekoodii way soo qaateen, hadday tartamayaan welcome, laakiin waa in change, waa waxa weye waa in isbeddel siyaasadeed ee muxuu ahaa laga helo statuska ayaga.
Laakiin intaynu ognahay tartan way ogol yihiin in lala tartamo oo doorashooyinku ay u dhacaan si xor iyo xalaala say sheegayaan, laakiin waxay ka cabanayaan waa faragelinta dowladda. Markaasuu xaq umale iyaguna inay isbahaysi ay sameeyaan.
Walaalow, hadda horta waxa weye horta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waa dowladda Soomaaliya la isku dhahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay qaateen nidaam federaal ah, nidaamkiina aqoon badan looma laha. Federalismka micnihiisu ma aha inaan la isxukumin, ma aha micnihiisu. Markaad fiiriso cutubka shanaad ee dastuurka, waxa weeye waa dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo dowladaha hoose weeye wadanka. Dowladda dhexe federaalka ah iyay tahay markaas waa baarlamaankii oo waddanka o dhan laga soo doortay, waa xukuumaddii golaha wasiirada oo dee dalka o dhan matala, iyo aqalkii sare oo asagu ah u qeybsanaha hanaanka federalismka oo qaab state ku imaaday. Marka dowladda dhexe liskama bahaysan karo. Haddii dowlad goboleedyadu ay isku dayaan inay dowladda dhexe iska bahaystaan, waxay noqonaysaa faham muxuu ahay xagga sharciga aysan fahmin ama faham xagga dowladnimada ama xagga aysan fahmin yayse ay noqonaysaa. Marka horta taas waa midaas. Dowladda dhexana ma barashar garayn karto, dowladda dhexana ayada ayaa dowladda waddanka ah, ayadaana xukunta levelka labaad ee dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedyada iyaguna ay u xukumaan dowladaha hoose, barasaabyada ama guddoomiyaasha degmooyinka ama city councilska si ay u xukumaan yaa laisku xukumaa. Marka dowladda dhexa yaa atoorihii ah, atoore xigeenkii waxa oo lasii xukumaa dowlad goboleedyada, atooraha saddexaadna waa dowladaha hoose, saas dastuurka qaba. Marka waxa weeye waa la is xukumaa. Marka dowladda dhexe federaalka ah Oo iswadata waxay ku leedahay rool siyaasi ah ama qaanuuni ah ama amarsiin ah ama maamul wanaajin ah dowlad goboleeda iyo macal dowladaha hoose ku leedahay. Marka xaq baa ka saaran dowladda dhexe laftigeedu inay aad maaragtay faragelin ma aha. Hadday talo wanaagsan oo qaran ay dowladda dhexe keento, faragelin ma aha, laakiin waxaaba qabaaba dowladda dhexe laftigeedii baa waxaa laga leeyahay inay xukunkii dowladeed ee federalismkaha inay hoos u daadejiso oo dowlad goboleedyada la gaaro oo dowladaha hoose la gaaro oo baadiyaha la gaaro oo dadku muxuu ahaye mashaariicda iyo dowladnimada iyo nabaddu inay ugu tagto guryahooda. Dowladda dhexaaba laga leeyahay.
Laakiin is-aaminaad darrada jirta iyo awoodda maamul goboleedyadu ay isbidayaan oo ah in dalka ay maamulaan intiisa kale marka laga reebo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in dowladdu xukun daadejin ay samayso maadaama iyada aan lagu kalsoonayn?
Walaalow dee waxaaba khalad aba in hay-adaha federaalka lagu kalsoonaan waayo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, hadda shirku wuxuu ka socdaa Jubbaland, shirka madasha maamul goboleedyada Jubbaland. Intaan ognahay 54 xildhibaan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah baa federaalka ugu jirta oo Jubbaland laga soo doortay. Ilaa 8 senatar baa ku jirta. Waxaa ku jira ilaa 8 wasiir ama 9 wasiir oo Jubbaland u nasab sheegatay federaal ka tirsan. Waayo marka Jubbaland cidda ay difaaca ka xiranayso ama ay political contestiga la gelayso marka waayo wey dadka waxa weeyaan dowladda federaalka ah ayaa wadanka dhan matasha xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba. Constitutionka arrinta ayadaa qaba. Markii la fiiriyo roolka madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweyne goboleedku waajibaadkiisa dastuuriga ee ku xusan dastuurka Soomaaliya, qofka sharci yaqaanka markuu akhriyo, waa horumarin shaqadooda. Horumarinta marka waxay ku saabsan tahay dowladaha hoose. Waxaad fiiri cutubka markaad fiiriso shanaad, qodobka 48aad, waxaad leedahay waxaa heerka labada dowladeed iyo dowladaha hoose leeyahay. Hadda markaad fiiriso nasiib darrada jirta, maamul goboleedyadu xitaa dowladihii hoose ma dhisna, dowlad goboleed keliya dhisan. Waxaa dhisan madaxweyne iyo golo wasiire, baarlamaan magacyaala bas, garsoorkiina facaal ma aha. Waxaa si lugihii ku taagnaan lahaa waxay ahaan lahayd dowladaha hoose, maamulada magaalooyinka ama degmooyinka, city councilskii iyo guddigii joogtay duqii magaalo waxay jiraan ma jiraan. Marka waa nooc oo dabcan soo taagan oo qabqabla dagaal camal ah oo kuwii aan arki jiray ah weeye oo qaab daran. Marka waxaan fiicnaan lahayd in dowladda dhexe lafteedu awoodaheeda ay fahamto oo halka maamul goboleedyadu ay isbahay samaynayaan in aqalka sare oo asagu ah kuwa federaalka waardiyeeya ama garsoorayaasha u ah dowlad goboleeda dowladda dhexe inay arrimahan oo kale ka hadlaan. Oo markaa waa la kala sarreeyaaye madaxda goboladu waa inay amarka awaamiirta dowladda federaalka ama hay-adaha federaalka inay ku shaqeeyaan wey. Hadday ku shaqeyn waayaan, sida xeerka laftiisa laga fahmayo, waxay mudan karaan ciqaab xadhiga.
Laakiin dowladdu awood ma u leedahay inay tallaabooyin noocaas ay qaado?
Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa sharci, awood iyo hay-ado iyo ciidamo kama hadlayno, constitution baan ka hadlaynaa. Waddanku sharci baa xukuma, sharciguna kala sarreyn buu qabaa.
Maxay madaxda dowladda federaalku maxay shirarka uga qayb geli layihiin maamul goboleedyada?
Dowladda waxay uga qaybgeli laayihiin sharciga u degsan Soomaaliya, cutubka shanaad hadda aan ka hadlayno, ama decentralization systemka ama devolution of powerska haddeer la sameeyey, yaan dowladda dhexaana faham ka haysanin, shacbigiina faham ka haysanin, dowlad goboleedyadana faham ka haysanin. Marka maxay dowladdu tagtaaba? Dowladdu waxay og tahay inaan karaamo oolin. Hadda Kismaayo waxaa la diray sarkaalka ugu sarreeyey ee qaybta 43aad oo ay ahayd inuu waajibaadkiisi amni uu Jubbaland ka guto oo muxuu ahaa waddanka amni kusoo dabaalo oo ciidamadii qalabka siday halkaa joogay iyo wix kale oo ciidan laga dhigi karo la sameeyo. Waa la soo celiyey. Yaa iskale qodob 54aad? Yaa iskale howlaha amniga qaranka? Yaa iskale? Dowladda dhexaa iskale. Marka waxyaaba yaab la weeye. Marka waxa weeye dastuurkii baan la fahamsanayn. Marka waxaan ku talin lahaa in ay dowladda dhexana waajibaadkeeda gudato hogaamineed ee waalidnimo oo ay soo dhaweyso maamul goboleedyada, la tacaamusho. Kadaalika maamul goboleedyaduna inay noqdaan wiilal baari ah oo kaaba awoodda dowladda dhexe oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba kaaba oo awaamirta dowladda dhexe ku shaqeeya ayay inay noqoto ayaa loo baahnaan lahaa.
Daqare, shirka si dhow baad ula socotaa.
Aad iyo
Marka laga yimaado difaaca ay ka galayaan dowladda dhexe, ay sheegayaan in faragelinta ay ku hayso, shirka Kismaayo ka bilaabmi doonaa maxaa kale laga filan karaa inay ka soo baxaan?
horta waxaa ka soo bixi doonaa laba qaybood buu shirku u socdaa sida hadda aan wararka ku helayo. Mar waxaa la xog wareysanhayaa oo odayaashu waa is wareysanayaan sidii ay dowladda dhexe u bareejayn lahaayeen ama pressure group ay u samayn lahaayeen, waa qodob. Qodobka xiga oo ugu muhiimsanna waxay tahay waxay ka hadlayaan kuraastooda sida ay mustaqbalka ay u difaacan lahaayeen, maadaama iyagoo ay aaminsan yihiin dowladda dhexe inay ku tahay horor. Horta waxa conceptiga oo taas weeyo, laakiin fikirku sidaas kuma wanaagsano.
Odayaashaas madaxda maamul goboleedyadu waa wiilal Soomaaliyeed, dal iyo dad bay madax ka yihiin, mas-uuliyad baa saaran, timekoodina way soo qaateen. Qof kororsiime laga yeelayana inuu jiro ma umalaynayo. Waxaan u malaynaya waxaa ugu soo horeeyo Koonfur Galbeed. Waxaa la rabaa doorasho xor iyo xalaala oo lagu tartamo oo free ah inay Koonfur Galbeed ka dhacdo. Madaxweynuhuna waa musharax Koonfur Galbeed, hadduu guuleysto nasiibkii, haddii laga guuleysto nasiibkii. Waa qodob koowaad. Waxaa ku xiga January 2000 mataqaanaa 19ka Cabdiweli Gaas baa gelaya doorasho. Waxaa laga rabaa doorasho xor iyo xalaala oo dowladda dhexe ay aad u manage garaynayso oo ka dhex muuqato, oo dowlad goboleedkana uu ka dhex muuqdo hay-adihiisa u xilsaaran doorashooyinka baa iyadan loo baahan yahay. May sidoo kale Galmudug waa loo baahan yahay. 2019ka Augusto sidoo kale Jubbaland waa loo baahan yahay in saasoo kale wax u dhacaan. Nidaam transparency ah weeye waxa dalka iyo dadka anfacaya, laakiin marnaba afduub ma dhacayso. Waxaan u malaynayaa dowladda dhexe mandatekeedu waa 4 sano aan malaynayaa, 2020 inay taan malaynaya. Cid ka yeeli doonta hadday maanta ay wax qaban waayaan oo dowladda federaalka ee maanta fadhigeedu Xamar yahay ay wax qaban weydo, cid ka yeeli doonta muddo kororsiimo ma jirto. Kadaalika marka maamul goboleedkuna lagama yeeli doono muddo kororsi.
Shirkii Baydhabo ka dhacay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku yeesheen sanadkani gudihiisa, halkaasi heshiisyaa la gaadhay. Dowladda waxay ku eedeynayaan in heshiisyadii ay ka baxday. Ma laga yaabaa in heshiisyadii dowladda dhexe ay hore ay loo galeen in shirka lagu soo hadal qaadi karo?
Wallaahi waa dhici kartaa. Heshiisyo la galo fara badanna waa jireen. Heshiisyo xagga amniga ayay u badnaayeen. Amnigana wax weyn lagama qabanin guud ahaan Soomaaliya. Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta oo dowladda federaalka la yidhahdo. Dowladda federaalka ee hoos imaada maamul goboleedyadu. Dhibka jira waxay tahay federaalka oo cusub iyo qabyaaladii oo Soomaaliya ku xoogeysatay iyo hanaankii dowladda la ilaawo muddo dheer muxuu ahaa la ilowsanaa, waxbaa isku qasan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in ay amniga sugto. Sugidda amnigana cid kasta oo shacaban oo xukuuman waa la wada leeyahay. Wadatashigaa marka waa lagu soo qaadi doonaa. Laakiin maxaaba amnigii la sugaaba haddiiba madaxdii muxuu ahay ciidamada qalabka siday haddii dabcan iyo awaamirtii dowladda dhexe aan la qaadanaynin, dhibkeeda leedahay. Dowladda dhexe laftigeedu anugu qof u sacabatumaya oo wax kastoo tallaabo qaaday waa sax dhahaya ma ihi, oo dowladda dhexe waxaan aaminsanahay lafteedu xigmado wanaagsan oo fara badan meesha kuma hayso, waayo 2 sanaa sii buuxsamay haddeer, sanad kadibna doorashaa bilaamayso. Haddana waxaa loo baahan yahay in laysku imaado oo dowladda dhexe roolkeeda ay qaadato, dowlad goboleedkan uu roolkiisa qaato, si Soomaaliya meesha maanta ay joogto meel ka fiican berito loo gaarsiiyo.
Shirkani waa kii ugu dambeeyey marka loo eego doorashooyinka madaxdu ay yeelan doonaan, ay gelayaan saddexdii biloodba mar bay galaan. Ma la odhan karaa shirkani wuxuu ka miisaan cuslaan doonaa shirarkii hore ay u yeelan jireen maamul goboleedyadu?
Maya, waxba waxaana kamana miisaan cuslaan doono. Wax ka soo baxa oo weyn oo macquul ah oo dowlad goboleedyada ama dowladda dhexe wax tarana ma dhici doonto. Odayaashan waa odayaal dabcan wax iska dhicin iyo wax iska caabin ku jira. Shaqadooduna ma ahayn taas. Odayaashu shaqadooda waa shaqo horumarineed. Waxay ahayd inay dowlad goboleedyada mataqaanaa dhammaystiraan istarajarkooda dowladeed, inay dowladaha hoose muxuu horumarin ka sameeyaan, in muxuu ahaaye miisaaniyad ay jirto, mashaariic iyo qarashaad u xilsaaran, accountability inay jirto. Wax badan baa runtii magac u yaal wey hadda dowlad goboleed hadda jira. Marka mas-uuliyaddaas horta dabcan in lagu eedeeyo way mudan yihiin. Sidoo kale waxaa monitoring group u ayagana oo dabcan inay muxuu ahaa remote ku haya dowladda dhexe. Dowladda dhexena eedda waxay ku yeelan doontaa. Waxaa marka loo baahan yahay si wada jira oo gamco wada jira in wax lagu qabto, doorashooyinka la galo oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed loo adeego. Musuq maasuq xun baa jira. Musuq maasuqa waxaan ku sheegnaa waxa la yidhahdo muxuu ahaa power abuse-ka. Power abuse laba nooc buu noqonayaa: in aad ku tumato sharciyad ama qof insaan xuquuqdii ama qof sharafkii, waa musuq maasuq, waa dhibaato weeyo. Dhinaca kale, adiga oo xil lagu saaray oo madaxweyne lagu doortay ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe ama xildhibaan lagu doortay ama wasiir lagu doortay, inaad shaqadii lagu igmaday qaban weydana waa party of corruption, qayb ka mid a musuq maasuqa weeyo. Fadhiidnimada hadda aan ka dareemayna dowlad goboleedyada ee iska fadhiya ee waxba la qabanaynin ee shirarka keliya muxuu ka shaqaysanaya iyo fadhiidnimada dowladda dhexe lafteeda lagu eedeynaya, dhammaantood wax musuq maasuq ku lagu weeyo. Waxaa lagu yeerayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dabcan madaxda maanta ah, hadday yihiin kuwa dowladda dhexe ku jira, heerkay doonaan ba ha ahaadaanba, darajaday doonaan ba ha haystaan, iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo shacbigaba, dalkan iyo dadkan in loo istaago oo dowladnimada salka loo dhigo ayaan anu ummadda Soomaaliyeed kula talinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.